Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo si walba aad inoola socotaanba. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin, aad usoo dhawaada, aad usoo dhawaada fideoga. Haddii aadan janalka horay uga mid ahayn, hadda ka mid noqo, subscribe saarka, maleelkana furo si aad mar walba muuqaaladii aan soo gelino aad uga warhayso. Haddii aad naga mid ahayd aad nala joogtayna oo kuu rukuman yahayna, aad baad ugu mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee aad noola socoto. Waxaan rabaa maanta, aan rabaa runtii dagaalka dhaca waa inugu badan yahay, aad ba inoogu badan yahay. Laba laba ayaa laysku haystaa, laysma daayo, waa gacanta unaa layskula tegine, waxba layskuma reebta. Xagga meelaha qaarna gacanta layskula tago. Maanta waxa ay ka taagan tahay laba nin oo waaweyn ayay ka taagan tahay. Waxa weeyaan Baabajey oo aad wada taqaanaan iyo Yaxbul. Yaxbul horta afkiisa amaan loogama baranin, anu sida ay ila tahay amaan loogama baran, laakiin Baabajey ayaa waxaa u malaynaya inuu lasoo kaftamay. Muuqaalkaasi ma arkin, laakiin waxaa arkay muuqaalka Yaxbul. Yaxbul maanta seeftiisa gasha way ka baxsan tahay, banaanka ayay taalaa. Waxa uu leeyahay kuma celinayo ilaa iyadoo dhiig leh mooyaane. Baabajey waad ila soo kaftantay ayuu leeyahay. Baabajeeyo, waad ila soo kaftantay oo waad soo tuuratay oo si fiican ayaad usoo hadashay, laakiin hadhow Soomaali weyn markhaati ha ka noqoto. Maxaa markhaati ka nahay? Bal Yaxbul iyo idinka ha iskeenkii dhexbaxo.
Baabajeeyow, aniga waa soo jaftay, kaftanka xalaashaa waa igu jaftay, waxaas waa shaqadayda. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, ha ooyin. Hadhowta markaan ku jafo, Soomaaliya Yaxbul baa jafay, wax kale ma dheys. Hadda ka hor inuu game dheelina waa ogeed, inta la kaftantay kula kaftamay waa oyday, waase qalajisa. Haddaba fiidoodaada anuu xataa waa la degay. Beri kabaan markaa igu soo oyday, markaa kusoo jafo 3 daqo aan saanta ku qabta xagga camero, waxaa dhahdaa Yaxbul. Ana horta qof iin kuma caayo, qof saas ma, laakiin waa la kaftamaa. Kaftankeyga, Baabajeeyow, waa suganaysaa. Miig baa kugu soo noqon, adaa rabbigaa rasaas ka baryay, ku qabowso, baa ka dhici doontaa. Baabajey, kaftanka xalaasha inoo wad, laakiin hadhowta ha igu ooyin. Hadhowto afeef hore yeelo ama afeef dambe yeelo. Hadhow Soomaaliya waxaas hayla imaan. Haddii Soomaaliya u yeeratid, fiidiyodaa keenaya aniga.
Waad soo wada daawatay. Yaxbul waxa uu taagan yahay, Baabajayow, hadhow intaad wax soo tuutuurto madaafiic yar yar oo aanan meel badan gaaraynin, hadhowna ha ooyin, ha ooyin ayuu leeyahay, oo Soomaali dabada ha ka soo gelin. Yacni wuxuu ka wadaa ama adkaysi hore lahaawo ama afeefo damba lahaawo, maaragtaa. Marka wuxuu leeyahay ninkan Yaxbul waxa uu taagan yahay, haddii aad adiga maanta isoo weerartid, anugu haddaba gacmaha laaban maayo. Yaxbulaa la dhahaa, waa la yaqaanaa. Anugu midda kaleeta aan ku taageeray ama Yaxbul hadaladiisa aan ku taageeraya waxa ay tahay inuu yiri anu iinta qofka kuma caynayo. Waa sax, waa sida wanaagsan. Waa la kaftami karaa, waa la isjafi karaa, waa la iska hor imaan karaa, dagaalo qaraar waa la geli karaa, laakiin wixii iin ah layskuma cayn karo, wixii qabiilna layskuma cayn karo, laakiin sidan kaleeta waa laysku jafi karaa. Runtiis waaye, waana ku taageersanahay. Waxaana ku leeyahay Baabajey, ani walow aa ka jeclaay Yaxbulow inaad jaanis kala siisid. Baabajey markuu weerarka ka bato difaac weyn oo galaa oo dadka dhan oo soo kacsadaa, jamaahiirta Soomaali oo meel fadhido ayuu soo kacsadaa. Marka mar labaad jaanis siya ku dhihi lahaa oo ha soo weerarin, laakiin waxaad sheegtay inaad haysid fiidiyoyadii oo kugu soo karbaashay. Lacalla haddii uu ka bixiyo, adigu weli baqdin kalaa kugu sii jirto, waxaa is leedahay amuu ka bixiyaa oo hadhow lagu dhahaa war waxaana ka sheekeynaysay iyo fiidiyoyada oo adiga kugu soo weeraray ama adiga oo kugu caayay na tusi oo na taabsi, ayaad ka baqanaysaa sidaan fahmayo. Laakiin waxaad tiri saddexda fiidiyo aad igu soo gashay waa save gareeyey oo waa haystaa, oo beri haddii aad Soomaali weyn iisoo kacsatid, ani anoona waxba sameyna aa hor dhigaya fiidiyoyada, kanoo igu soo caayay, kanoo igu soo caayay, kanoo igu soo caayay leeyahay. Baabajey sida aan ka wada warhayno waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Yaxbul wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, weliba Baabajey oo usii baxayo Mombasa. Ni horta maanta waxyaabaha ugu fiican aan gaarnay oo aan runtii Ilaahay uga mahad celinayno oo qalbi ahaan aan u taageersana waxa ay tahay Dhalinyarada kala maqan meel walba ha joogto, qalbiyada way ka wada joogaan, way is ixtiraamaan, waa la sharfaada. Baabajey magaalada uu ku sugan yahay Qurux Kudhiigle waa aragteen waxyaabaha oo u qabtay. Runtii wax baxay waa qarash, waxa ka qaalisan oo waxaasoo dhanba ka qiimo badan waa waqtiga. Waqtigiisa sida uu u geliyay waad aragteen. Dhalinyarada markii ay meelaha isugu imaanayaan, waxa ay isku soo dhaweeyaan si hagar la'aan ah, waxay isku soo dhaweeyaan si qiimo badan, waxa ay muujiyaan dadnimada iyo sifaadka wanaagsan. Runtii waxaad moodeysaa maanta in aan dhaamno meeshii aan shalay taagnayn iyo sida aan shalay ahayn iyo dadka sida isku necbanayeen iyo qalbiyada sida loo kala xidhxidhay iyo sida ay macnihii. Wallahi horta wax lagu farxo weeyaan. Haddaba saas ay tahay, iyadoo Nairobi la iskula sugaya, waxaa jeclaan lahaa labada wadan iska soo dhinac muuqdaan, Yaxbul iyo Baabajey, oo runtii iska soo dhinac muuqdaan. Midda kale, waxaan arkayay dhaliilo qaar oo Baabajey loo soo jeedinayo. Baabajeyow, joog, joog, joog! Baabajeyow, joog! Liifaa ku saaran Baabajey. Baabajey dhaliilaha loo soo jeedinayo waxaa ka mid ah in uu Wiilo iyo isaga shaki la iskaga qabo. Wax ma la qarin karo, runta in la sheegaa fiican. Isaga iyo Wiilo dad badan ah hadalhayn ka keeneen, calaamad su-aala la duldhigay dhag. Baabajey waxaa la leeyahay iyo Wiilo waa loo cabsi qabaa, sababtoo ah waxaa nagu batay kulamo kadis ah, aroos kadis ah nagu batay dheheen. Sidaa ka wada warhayseen, ninkii odaga ahaay ee maxaa la lahayay, Ilka Casi Qays iyo Nicimo Joker, cid filanaysa male, jug waa soo dhaceen uu markiiba. Waxaa kaloo jirtay Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan, wax filanaya male, jug waa soo dhaceen. Haddaba dadka waxay leeyihiin kulamada kadiskaa nagu batay, Baabajey ma ka mid yahay, ma ka mid noqon doonaa iyo kama mid aha? Runtii dadka waa dhagaha u taagan Baabajeyo. Adoo dhagaha u taagan hadan dagaalka lasoo furatay oo waxaad soo jeedinaysaa dadka oo dhan inay adi maanta kuusoo wada jeestaan. War Baabajeeyow, saaxiibka joog. Aw Yaxbul, Yaxbul, adigana waxaa ku dhihi lahaa, saaxiibow, mar iyo laba xataa qofka waa loo adkaystaa. Adiga qofkii hal mar wax ku dhaho, wax yar hadduu ku dhaho xitaa, markiiba video oo reply ah oo jawaab celin ah oo adag ah soo tuuraysa. Xoogaa yar dadka waqti sii. Waxaa dhici karta inay kaftan tahay, Baabajey inuu video kale kasoo dabamariyaa macquula. Markiiba waa soo tuuratay oo waa diyaargarow waa gashay. Waxaad leedahay waxaa diyaarsanayaa hubkii aa kugula dagaalami lahaa. Baabajey hadhow dadoo kugu soo kicinaa. Marka dadkan intuusa soo kicinin, xoogaa degniin mar iyo laba iyo saddex qofka sii. Adiga wax yar waqtiyaa la siiyaa. Soomaaliyay, runtii idinkana dadka kala dhexgala, dadka kala dhexgala. Labadaba intaa gashiin labada commentiba waxaa ku qoraysiin "Keep going, keep going" labada dhinacba. War ha u kala dab qaadine. Marmarka qaar xitaa idinka ka taliya inaa isku soo jiidiin dadka, inaa isku soo dhaweysiin dadka, qalbiyada iskaga soo dhawaadaan. Bal intaas xitaa ka taliya. Laakiin kanaa kasoo gelaysaa "Keep going Baabajey", ninka gal ka kaleetaa soo gelaysaa "Yaxbul haye, adnaha lagaa yaabo waxaa samaysadaa leedahay. Xoogaa yar saas ma fiicno. Xoogaa dadka kala dhexgala, xitaa alal aqal kala dhexgala, saasaa qurux badan. Waxaana rajeynayaa Baabajey, horta waxaa ku leeyahay dalxiiskaa ku wacnaado. Yaxbul, adna waxaa ku leeyahay xoogaa samarka Allah ku siiyo, samar yar adag Allah ku siiyo. Xoogaa waxaa jeclaan lahaa inaa waqti siisid reer Siriicaad. Dagaalkani bilowga ah amaba bilowda, waxaa laydinka doonayaa idinkana inaa wixii aad ka dhihi karaysaan, inaad joojin karaysaanna qoraal xitaa iskaga joojiya, dhib ma jira. Haddii qoraalkaaga fikirkaaga wanaagsanaado, camal fiican inaad qabatay ayaa xag Ilaahay kaaga qormayo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Videogan la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaab badan oo usan gaarin. Channelka kor u qaada, kor u qaada, channelka kor u qaada. Aad baad u mahadsantihiin. Inta aan muuqaalkani mid la mid ah ka duwan intaa ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.